Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii dhaqangelisay go'aankii cuslaa ee ka qaadatay Itoobiya, kaasi oo la xiriiray kasii mid ahaanshiyaha howlgalka ka socda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa haatan ciidanka Itoobiya ka saartay howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaabanaya sanada cusub ee 2025, sabab la xiriirta xiisada u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii badda. Tallaabadii ay shalay qaaday dowladda federaalka ayaa muujisay inay dhaqangelisay go'aankeedii kadib markii Itoobiya laga reebay shirkii Arbacadii lagu soo xidhay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan. Shirka oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan howlgalka cusub ayaa waxaa ka qayb galay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya markii laga reebo Itoobiya, kaasi oo socday intii u dhexeysay 30-kii Nofembar ilaa iyo 4-tii Diseembar ee sanada 2024. Waxaa shirka goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee kala ah Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Kenya, iyadoo diiradda lagu saarayay qorshaha kala guurka ee Midowda Afrika ee ATMIS oo ku eg 31-da bishan Diseembar iyo howlgalka cusub ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Siduu qorshuhu yahay, ciidamada ATMIS ayaa ka baxaya 31-da Diseembar, waxaana halkaas ka cad in dhammaan askarta Itoobiyaanka ay iskaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay qayb ka ahayn howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalka ka bilaabanaya 2025. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhexeeya khilaaf xun oo saameeyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horaantii sanadani Somaliland la galay heshiis ku aadan badda, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya.